الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii laga hadlayay qofka muslimka ah qofka kaloo muslimka ah xuquuqda uu ku leeyahay, sidoo kale raximka iyo dariska iyo dadka lamidka ah xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan soo joognay wa minhaa waxaa ka mid ah xuquuqda la isku leeyahay ciyaadatu mardaahum, dadka qofka muslimka ah ama dadka muslimiinta qofka ka xanuunsada in lasoo booqdo, xuquuqda la isku leeyahay ay ka mid tahay. Markii nebigu tirinaya calayhi salaatu wasalaam xuquuqda la isku lahaa, waatuu kusoo daray ciyaadatu lmariid, qofka marka uu xanuunsado in lasoo booqdo oo laga warhayo. Wa min aadaabi alcaa'idi, qofka soo booqanaya qofka xanuunsan aadaabta laga rabo waxaa ka mid ah an yadaca yadahu cala almariidi, qofka xanuunsan inuu gacanta saaro meesha xanuunaysa, inuu gacanta ka saaro. Wayas'aluhu kayfa huwa, sida uu yahayna uu ka waraysto markaas, war xaalkaagu see yahay uu yidhaah. Wayukhafa aljuluusa, fadhiga ula fadhiyana ha fuudayo, macnaha aada yaana ugu daahin. Wayudhira alriqa, qofka ha u muujiyo naxariis iyo dabacsanaan iyo inuu caafimaad la jecel yahay ha u muujiyo. Wayadcuu lahu bilcaafiya, caafimaadna ha ugu ducaeyo. Wayaquda albasara can cawraati almakaan, qofka xanuunsan meesha uu joogo makaankaas wixii cawraad ah ama dayacan oo ka muuqdana qofkii isha ha ka laabo. Maxaa yeele qofka hadduu xanuunsado wax badan oo rabay inuu hagaajiyo, hadduu caafimaad yahay ayaana hagaagsan karin. Wayustaxabu lilmariidi, qofka xanuunsan waxaa loo sunneeyey an yafcala, inuu sameeyo maa akhrajahu Muslimun fii afraadih. Imaam Muslim raximah llahu tacaala xadiiskii uu ku soo saaray, uu soo saaray oo ka mid ah axaadiista Imaam Bukhaari uu kala gaar yahay, oo macnaha Bukhaari aanu soo saarin, Imaam Muslim wuxuu soo saaray min xadiidi Cuthmaan ibn Abilcaas, xadiidka Cuthmaan ibn Abilcaas radi allahu tacaala canhu, annahu Cuthmaan shakaa wuxuu u sheegtay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u sheegtay wajacan, xanuun, yajiduhu uu ka helayo fii jasadihi, jirkiisa, mundu aslama, ilaa waagi uu soo islaamay. Rasuulka Ilaahay wuxuu ilaahay intaan soo islaamay xanuun bay ahayay, macnaa xanuun joogto ah ayaa hayay oo jirkayga aan ka dareemayo. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: dac yadaka cala aladii ya'lamu oo min jasadik, gacantaada waxaa saadhaa meesha ku xanuunaysa oo jirkaaga ka mid ah ee gacanta saar. Waqul, markaas waxaad tidhaahdaa: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan gacanta ku saaray waan Ilaahay ku baryayaa, halaatan, saddex jeer, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi. Waqul, waxaad tidhahdaa 7 maraatan, 7 goorna waxaad tidhaahdaa: acuudu bicizati illaahi, waxaan magan gelayaa Ilaahay cizadiisa, wa qudratihi, iyo awoodiisa, min shari maa ajidu wa uxaadiru, waxa aan helayo xanuunka ah sharkiisa ee ayaan Ilaahay awoodiisa ka magan gelaya, oo wa uxaadiru, aan ka digtoonahayo, aan macnaha ka cabsanayo, ee waxaas oo dhan sharkiisa Ilahay baan ka magan gelaya. Sidaa yeel buui. Marka ducadaas waa inaynu wada baranaa. Sideeda qofku hadduu xanuunsado waxaa ugu fiican inuu isagu qur-aanka isku akriyo, qur-aanka inuu akhristo, isagu u ducaysto, Ilaahay u baryo, adkaarta uu isku akhristo ayaa ugu fiican. Haddii markaa qofka aan wax isku akrin karana, cid qur-aan ku akrida inuu u sheegto way bannaan tahay, waxba dhibaataa male. Wa jumlatu aadaabi lmariidi, qofka xanuunsan aadaabta laga rabo guud ahaan duuduubkooda waxay yihiin, macnaha waxaa ka mid ah xusnu sabri, qofkaas saburka inuu hagaajiyo. Qofku markuu xanuunsado waa imtixaan, inuu xanuunka ku sabraa laga rabaa. Wa qilatu shakwa, sheegashada inuu yareeyo. Watadajur, iyo maxaanku yidhaahdaye, tadajur waa waxaway ka xumaanta xanuunka ku dhacay uu ka xun yahay oo uu dhibsanayo, waa inuu yareeyaa arrintaas. Wax Ilaahay u qadaray weeye. Hadduu sheeganayo qof dhakhtara iyo qof wax ugu yaalla mooye, cid kale waa inaan waxba u sheegan. Sidoo kale waa inaanu ka caroon oo aanu ka argagixin xanuunka ku dhacay. Sidoo kale walfazacu ee ila ducaa, waxaa laga rabaa qofku inuu u degdego oo inuu u argagaxo baryada Ilaahay xaggeeda, inuu Ilaahay in badan baryo, halkaa ha u ordo intuu meelo kale aadi lahaa.
Qofku baryada Ilaahay ha badiyo, Ilaahay in badan ha weydiisto Ilaahay inuu caafimaadiyo. Iyo watawakulu cala Allahi subxaanah. Sidoo kale waxaa laga rabaa oo qofka xanuunsan adaabtiisa ka mid ah inuu Ilaahay tala saarsado. Caafimaadka waa inaanu aaminin dhakhtar hebel baa kuu haya ama walaad hebel baa kuu haya ama qobla heblaa kuu haysta. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, isagaa caafimaadkana keena, cudurka keena. Marka Ilaahay qofka ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala. Wa minhaa waxaa ka mid ah aadaabta la isku leeyahay an yushiica janaa-isahum, dadka muslimiinta ah janaasooyinkooda qofku inuu sii dhoweeyo marka ay dhintaan, in lasii raaco. Tashyiica waxaa la yihahdaa qofku markuu dhinto janaasadiisa in lasii raaco ilaa qabriga laga gelinayo oo aaskiisu macnaha uu ka dhammaanayo. Sidoo kale wayazuura qubuurahum, xuquuqda la isku leeyahay waxaa ka mid ah dadka muslimiinta qubuurahooda in lasoo booqdo oo mararka qaarkood la tago oo qubuuraha lasoo booqdo oo loo soo duceeyo. Waalmaqsuudu min atashyiici, sii dhoweynta lasii dhoweynayo ujeedada laga leeyahay waxaa weeye qadaa'u xaqi lmuslimiina, dadka muslimiinta xaqa la isku leeyahay in la guto. Oo xaqa la isku leeyahay waxaa ka mid ah tashyiicu ljanaa-is, sida xadiiska saxiixa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto in lasii raaco, lasii dhoweeyo. Iyo walictibaar, iyo in lagu cibro qaato, in lagu waano qaato, oo qofku uu ogaado isagana maalin maalmaha ka mid ah in sidaas loo qaadi doono oo qabri loogu wari doono oo qabri loo gelin doono. Sidaa daraaddeed cibro qaadashadu waxay keenaysaa qofku inuu daacada Ilaahay badiyo, cibaadada inuu badiyo, wixii macsi ahaa oo gacanta uu ku hayay inuu faraha kala baxo, qofku Ilaahay inuu u toobad keeno inta geerida aanu u iman ka hor. Qaala Acmash, Imaam Acmash wuxuu yihi raximah llahu tacaala, waa ninkii muxadidka ahaaye, kunnaa naxduru ljanaa-isa, janaasooyinka ayaan tegi jirnay buu yidhi, aanu xaadiri jirnay. Falaa nadri man nucazi, qofka cidda aan u tacsiyeynana garan mayn buu yidhi, lixusni lqowmi kullihim, maxaa yeelay qoomka oo dhan kulligood waa murugaysan yihin, kulligood murug waa ka muuqanaysa. Macnaha murugta asal ahaan waxaa lagu yaqaanaa qofka laga dhintay inuu murugaysan yahay. Marka haddaan janaa-ista tagno, wuxuu yidhi, qofkii laga dhintay iyo dadkii kale kala garan maysa, maxaa yeelay kulli waa la murugaysan yahay. Qof aan u tacsiyeyno marka aan idhaahno waa lagaa dhintaye, ducooyinkii tacsida loo akriyo maba garanayno buu yidhi, maxaa yeele dadkii kulli waa murugaysan yahay. Halkaa maxaad ka arkaysaa? Qofku hadduu dhinto dadkoo dhan waa laga wada dhintay, macnaa qofna haddii meydkii baa ka maqan, qofna waa ku cibro qaadanayaa qabrigaas iyo meydkaas ayuu ku cibro qaadanayaa, murugtaas ayuu ku maqan yahay iyo Ilaah daacadiisa iyo cibaadadiisa. Waalmaqsuudu min ziyaarati alqubuur, ujeedada laga leeyahay qubuuraha in lasoo booqdo sidoodaba, adducaau walictibaaru wa tarqiiqu lqalbi, saddexdaa wey: in loo duceeyo, in lagu cibro qaato. Waa kaas nabigu waatuu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam: zuuruu alqubuura fa inaha tudakirukum alaakhira. Qubuuraha booqda, maxaa yeelay aakhira idin xusuusinaysa, oo qofku markuu qabriga tago aakhiruu ku xusuusanayo. Wa tarqiiqu lqalbi, iyo qalbiga in lagu jilciyo, oo qofku haddee qofka dhintay hadduu raaco qabriga, hadduu booqdo, qofka qalbigiisa baa jilcaya oo wuxuu noqonayaa mid Ilaahay daacadiisa u debacsan. Haddii kale qofku geeridu ilaaway, markii qofku qabriga tagase geeridii buu xusuusanaya iyo qiyaamo inay sugayso ayuu xusuusanaya. Marka qubuuraha saddexdaasaa loo booqda. Miyaad ku haysaa in iyaga la baryo, in nadar loo soo galo, in iyaga wax la weydiisto? Waxba kama jiraan waxaas. In xoola lagu dulqalo wax ka jiraa ma jiraan. Diinta booskuma laha, waa khuraafaad iyo bidac dadka qaarkood ay la yimaadeen. Qabrigu isagaa kuu baahan, adna dhinacaad uga baahan tahay, adiguna wuxuu kaaga baahan yahay inaad u ducaysid, aad Ilaahay u baridid, Ilaahay inuu dambi dhaafo, qabriga beer janno Ilaahay inuu uga dhigo, cadaabul qabriga Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Inaad u ducaysid isagaa u baahan, adiguna waxaad uga baahan tahay waa inaad ku cibro qaadatid oo cabsida Ilaahay aad ka kororsatid meeshaas, oo aad qiyaamo iyo qabriga aad ku xusatid. Waa kan. Laakiin waa baryayaa iyo gargaar baan weydiisanayaa iyo waa ku dawaafayaa iyo waxaasoo dhan diin la-aan wey, shirki bay keenaysaa weliba khatar ah. Qofku in diintiisu iyo dhanba ay ka burbudho ayaa dhici kara markuu aamino qabrigaas qofka ku jiraa lul iyo nafac inuu leeyahay.
Aadaabu tashyiici ljanaa-is, janaa-ista marka lasii dhaweynayo aadaabta la yska rabo waxaa ka mid ah almashyu, in la lugeeyo oo cagaha lagu socdo, waa kaa, iyo waluzuumu lkhushuuci, khushuuc in la laasimo. Hadda haddee waagi hore markay magaalooyinka yaraayeen oo meesha qabriga la geynayo ay dhoweyd ayaa la lugeyn jiray, laakiin haddana iyagoo magaalooyinku waaweyn waagi hore lugta lagama daali jirin. Innagu hadda waqti yar baa la rabaa qof, waxaa la wax yar in lagaga soo laabto lugta, maxaa yeelay waqti badan baa ku baxaya. Marka sida fiicani in lala lugeeyo wey, sidii waqtigii nabiga la yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Iyo waluzuumu lkhushuuci, inta qofku meydka sii dhaweynayo khushuuc inuu laasimo, qalbigiisu inuu yahay qalbi Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Wa tarku lxadiidi, sheekada in laga tago iyo boodhaadhiga. Waa ka maanta markii qubuuraha la tago dadaan awal is arki jirin baa isku arkaa, sheekada iyo qosolka iyo waxa ka dhacaya waad yaabaysa. Arrintaas sax maaha, in la sheekaysto ma aha. Qof walba geerida waa inuu xusuusan yahay maalin maalmaha ka mid ah halka adna in lagu gelin doono, sida meesha looga soo tegayo adigana in lagaaga tegi doono, waxa isku harayaan ay yihiin adiga iyo camalkaaga keliya. Qabriga marka in la joogo, inta la joogo janaasada inta lala socdo, dadka qalbigooda khushuuci cabsi Ilahay waa inay ku jidhaa, sheeko kalena waa inaan la gelin. Dad baa laga yaaba xataa in lagu xanto, maxaanku idhahda, wax dembi ah lagu sameeyo. Allahu mustacaan, arrintaa waa inaysan dhicin. Wa mulaaxadatu lmeyiti, meydka qofku waa inuu milicsadaa, maxaa yeelay markuu meydka milicsado iyo nacashka uu ku jiro ama qabriga la gelinayo, qofka waxbaa u kordhaya markaas, oo waxa weye ictibaar baa u kordhaya iyo cabsi Ilaah. Watafakuru fi lmowti, sidoo kale qofku waa inuu ku fekeraa geerida, isagoona inuu beri saa u dhimanayo waa inuu ku fekeraa. Walisticdaadu lahu, sidoo kale waa inuu u diyaargaroobaa, waa inuu ku fekeraa siduu geerida ugu diyaargaroobi lahaa. Nebigu waatuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Akhiruu min dikri haadimi ladaat", wax badan ee badiya xuska aada xusuusanaysaan kan macaanada gooya, barwaaqada adduunyada lagu haysto midka gooya waa geerida. In badan xusuusta. Markii qofku geerida uu xusuusto ayaa laga yaabaa markaas qofku Ilahay daacadiisa inuu xusuusto, Ilahay u toobad keeno. Wa amaa xuquuqu ljaari, deriska xuquuqdiisi ayaan halkaan ka gelaynaa. Xuquuqda aqaaribta ayaa ka horeysay, iyaga dib buu u dhigtay baad moodaa, xoogaabuu dib u dhigtay. Wa amaa xuquuquljaari, deriska xuquuqdiisu waxaa weeye: facala, ogow, ana aljiwaara, derisku, yaqtadii xaqan waraa'a maa taqtadiihi ukhuwat lislaami, fayastaxiqu maa yastaxiquhu kula muslimin maa yastaxiquhu kullu muslimin wa ziyaada. Wuxuu yidhi ogow, derisku, derisnimadu waxay keenaysaa xaq dheeraadka ah oo ka dambeeyo, dheeraad ka ah walaaltinimadii islaamka, xaqii laysku lahaa xaq dheeraad ka ah ayay derisnimadu keenaysa. Qofka deriska ahi wuxuu mudanayaa xaq aanu mudnayn qofka kale oo muslimka ah, iyo xaqii macnaha kale qofka muslimka oo kugu lahaa iyo dheeraad. Waa ka faclam ana aljiwaara yaqtadii xaqan waraa'a maa taqdiihi ukhuwat lislaam. Ogow, derisnimadu waxay keenaysaa xaq ee ka siyaada ah walaalnimadii islaamka xaqii laysku lahaa mid dheeraadka ah. Fayastaxiqu, derisku wuxuu mudanaya, maa yastaxiquhu kullu muslimin, qof kastoo muslima wuxuu mudan lahaa, iyo wa ziyaadatan, iyo dheeraad ayuu mudanaya, wax dheeraadka ah. Wa jaa fi lxadiid, xadiis waxaa ku yimid: ina aljiiraana halaatha, derisku waa saddex. Jaarun lahu xaqun waaxid, deris leh hal xaq. Wa jaarun lahu xaqaani, iyo deris laba xaq leh. Wa jaarun lahu halaathatu xuquuq, iyo deris leh saddex xaq. Faljaaru aladii lahu halaatha xuquuq, deriska leh saddexda ee halaathatu xuquuq, deriska leh saddexda xaq waxaa weeye aljaaru almuslim duraximi, waa deris, waa muslim, waa qaraabo, waa xigto, waa ilmahaagii ama waa waalidkii ama maxaan ku idhahdaa waa walaalihii, waa xigtadii kale. Mar waa muslim, xaq buu leeyahay. Marna waa derisu, xaq buu leeyahay. Mar saddexaadna xaqii raximnimada iyo qaraanimada ayuu leeyahay. Waa ka wa xaqu lislaami, macnaa saddexda xaq buu leeyahay, wa xaqu raximi, iyo xaqii raximka. Wa ama aladii lahu xaqaani, midka labada xaq le waxaa weeye faljaaru almuslim, waa deriska muslimka ah, lahu xaqu lislaami wa xaqu ljiwaar.
Wuxuu kugu leeyahay xaqii islaamnimada iyo xaqii derisnimada. Wa ama aladii lahu xaqun waaxid, deriska halka xaq leh, faljaaru mushrik, waa deriska gaalka ah. Hal xaq buu kugu leeyahay, xaqii derisnimada, xaqaasaad u ilaalinaysa. Waclam, ogow, annahu laysa xaquljiwaari kafu ladaa faqad. Xaqa derisnimadu ma aha qof inaan la dhibin oo keliya, in dhibta laga ilaaliyo keliya xaqa derisnimadu ma aha, bale ixtimaalu adaa warifqi, wixii dhib kaaga timaada waa inaad u dulqaadataa, warifqi waa inaad u tudhaa, aada u naxariisataa, waibtidaau lkhayri, khayrka adigu waa inaad ku bilowdaa, waxsiinta iyo dhaqaalaynta iyo adigu waa inaad ku bilowdaa, uga hormadhaa. Wa an yabda'a jaaruhu bisalaam, deriskiisu hadduu kasoo horbaxo qofku salaamta waa inuu ku bilaabaa. Walaa yutiilu macahu alkalaam, hadduu la hadlayana waxba hadalka waa inaanu ku dheerayn, hadal iska kooban, bal waran see leeyahay, ha ka gudbo markaas. Wayacuuduhu idaa fi lmarad, hadduu xanuunsado waa uu soo booqanaya. Wayucaziihi fi lmusiiba, haddii musiiba ay ku dhacdo, dhibaata ay ku dhacdo, waa u tacsiyeynaya. Wayuhani'uhu fi lfarax, hadduu faraxsan yahay, ilmaha u dhashay, khayr buu helay, waxbaa usoo kordhay, u tahniyey markaas. Wayasfaxu can zallaatihi, simbiriiraxooyinkiisa iyo khaladaadka ka dhacaya qofku waa inuu ka dhaban gudbaa, isha ka laab, iska caf, waxba ha u raaci haddii xataa uu kugu khaldamo. Walaa yarjicu ilaa daarihi, gurigiisa fiirfiirin maayo, bal maxaa u yaalla, maxaa guriga gudihiisa jooga, waxba eegi maayo, maya, gurigiisa waxba ha daalacan. Walaa yudaayiquhu fii wadci alkhashabi calaa jidaari, ku ciriiri maayo jidaarkiisa inuu loox gashado oo macnaha inuu derbi ku qabsado yuusan ku ciriirin, ama loox inuu gashado oo gurigiisa macnaha sanqaaf oo ah. Hadduu raalli ka yahay waa gashan karaa marka, hadduu isagu u ogolaado. Walaa fii sabi lmaai fii miisaabi, meesha biyaha, miisaabku waa majaroorka biyaha iyo wasaqda guriga ka qaada, inuu isagu biyo ku daro oo majaroorkiisa biyo ku daro lama ogola, ha kaga darin biyo kale. Walaa fii tarxi turaabi fii fanaa'ihi, banaankiisa qofku inuu ciid ku daadiyo iyo qashin lama ogola, gurigiisa hortiisa inuu qashinka ciidda ku daadiyo qofku lama ogola. Walaa yutbicuhu annadara fii maa yaxmiluhu ilaa daarih, guriga markuu soo gelayo wixii alaabah oo wato isha raaci maayo, hebel maanta muxuu keenay, muxuu sitaa, muxuu carruurtiisa u wadaa, maya. Wayasturu maa yankashifu min cawraatihi, dayacaadiisa iyo cawraadkiisa wixii kaaga muuqda astur, haddaa shay cooradiisa macnaa dayaca aad ku aragtid ha ka sheekayn. Walaa yatasamacu calayhi kalaamah, hadalkiisana dhegaysan mayaho, dhegta u dhigi maayo. Waa deris, labada guri waa la iska maqlaa, dhegtiisa u dhigi maayo. Wayaqudu darfahu can xuramih, dadka xaasaska iyo caruurta iyo gabdhaha iyo dadka u jooga oo macnaha xurmooyinkiisa ana ishiisa ha ka laabo, yaanu isla raaci. Wayulaaxidu xawaaija ahlihi idaa qaaba, hadduu maqan yahayna ehelkiisu waxyaalahay u baahan yihiin ha mulaaxadayo, ha fiiriyo oo ha u keeno. Markaas qofka deriska ah xaaskii baa wax u baahan, carruurtii baa wax u baahan, markuu maqan yahay waxaad u keeni karid markaa u keeno, xaajooyinkooda u gud. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.